Ogaaday oo weliba taariikhdiisa lahaya inuu yahay ninka ugu xun ee dadkeena ku shaabadayn jiray inay argagixisan yihiin. Weliba riboodada ugu badan waxaan ogahay oo aan markhaati ka ahay nin ka mid ah aqoonyahanka reer Waqooyi Bari oo ka shaqeeya weliba hay'adaha caalamiga ugu waaweyn dee World Bank iyo ka mid yihiin iyo UN kaba, in xafiisyadooda gobolka ay ku yaalaan Nairobi iyo qaar ku yaalla weliba South Africa, in qaar ka mid ah ninkani intuu tegey ninkaas uu la kulmayana nin Soomaali u eg maaha. Waa nin marka qofku arko umoodaya nin caddaan ah, laakiin nin Dhulbahantaa wey la yaqaano. Waa nin aqoon-yahana wey, weliba madax weyn wey. Waxa weye waa madaxa bariga Afri, waxa weye madaxa bariga iyo bartamaha Afrika ee bangiga adduunka. Ninkaas wuxuu egyahay caddaan, wuxuu egyahay dadka Britishka, laakiin marka qofku usoo galo ninkani wuu tegey, warbixin buu u geeyey. Waa markii mashruucan World Bank ee Soomaaliya lagu taageerayay la bilaabay labadii kun iyo waxay sagaalkii. Ninkaas warbixintuu u geeyey wax ka mid ahayd maapka Soomaaliya hor yaallay, waana siyaasadda lagu jaangooyey in Soomaaliya 2020-ka loo qaybiyo waxa loo yaqaano seven member federal state, toddoba maamul goboleed iyo caasimadda gobolka Banaadir. Kadibna maapkii ugu dheganaa gidaarka. Markaasuu ninkii usoo galay, markaas wuxuu yidhi: "Sababta idinku kaliftay World Bank tiin maxay tahay inaad magacan gobolkan Waqooyi Bari?" Magaca Waqooyi Bari 2020-kii baa la bixiyey sida saxda official. 2000 iyo waxa la bixiyey, 2000 baa la bixiyey, 2000. Xilliguu tagayna waa 2009-kii, markii uu madaxweynaha Puntland noqday wey. Wuxuu ku yidhi: "Sababta magaca kan aad u qadanaysaan maxay tahay?" Yaa la soco markaa? Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland xilligaas, nin la yidhahdo Maxamed Biixi Yunis. Riboodkii qoran baa la hayaa, weliba yaalla meel aan ognahay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, aniga iyo nimankan Somaliland baan nahay, cidi nooma dhaxayso. Dhulka ka hadlaysaan waxaa loo yaqaana dispute. Wuxuu la mid yahay dhulkii loo yaqaano dadkii ku noolaan jiray Red Indianska, dad calashaan aan diin lahayn, cawaan ah, aan madax lahayn, waxba lahayn." Ninkaasi camera ku xiran xafiiskiisa, mar walba waa dhegeystaa, waa wada waa wada. Markaasuu yidhi: "Bal qeex bi ereygaad ka wadid bi dad cawaana ku nool bi, aan diin lahayn, dhaqan lahayn, waxba lahayn." Markaasuu suu waday u waday, wuxuu dhahaa: "Dadka annagaa ka badina, dadkani waxay la mid ahayn dadkii Xayle Salaase sheegi jiray, odhan jiray Soomaali baa jirta aan diin lahayn, waxba baran, xoolo dhaqata ah, Cali Baysteyn ah. Dadka annagaa xoolaha u daaweyna, annagaa ka ilaalina meelahaas. Marka waa dad waxa weeye ay u sahlan tahay in argagixisadu ay ku taranto. Waa dad mabda adag, waa dad ay kasoo baxeen dadkii la dagaalamay xadaaradihii iyo ilbaxnimadii dowladihii galbeedka." Wax badan oo de wuxuu akhriyey spy ah, moogta, jaajuusnimo ah. Ninkiisu u filayay inuu Soomaali ku hadla buu yidhi: "Ma adigaa waxaa ku akrinaya frarowbi ninkan Isaaq gartay?" Ninku waa yaab yaa dadka caawin caayaysid bu ee aad ku sheegaysa argagixisada ee dhulkooda Cali Baysteyn ku sheegaysa, aad leedahay dad aqoon leh maaha. Anigaa ka mida bi, I member of Dhulbahanta bi. Muuqaalkan aad ku hadashay 2 saac iyo 25 daqiiqana bi waa duuban yahay bi, ma garatay? Dukumentigana waa haynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa bi, jeclow ama nabcow bi, waxaa loo yaqaan Northern Eastern biri region state ma aha bi siyaasad ay dejisay biri Soomaali, waa nidaamka Somali Stabilization Plan bi, qorshaha dib u xasilinta Soomaaliya. Waxaana dejiyey mashruucan UN-ka iyo dowladaha waaweyn ee Westernka bi. Waxaana la yidhaahdaa qorshahan in nidaamka federalismka Soomaaliya in lagu dejiyo 2000 marka taariikhdu gaadho. Wuxuuna ka mid ahaa hadafkii ugu weynaa ee UN ku go'aamiyey 1000-ka sannadood ee loolan jiray MDG, Millennium Development Goals, ahdaafta 1000-ka sano. Marka wuxuu yidhi: "Waxba ha ku xiiqin," buu yidhi, "godobtan aad ka shaqaynaysid," buu yidhi, "iyo waxaan ku hadlaysidna," buu yidhi, "Dhulbahantahan aad la dagaalamaysid," buu yidhi, "halkan anigu aan fadhiyo," buu yidhi, 16 nin baa ka shaqeeya, laba gabdhood buu yidhi. "Waxaan ahay headquarterkii," buu yidhi, maxaa bangiga adduunka, buu yidhi, bariga iyo bartamaha Afrika iyo koonfurta Afrika. Xafiiska buildingka aan deganahayna, buu yidhi, inta qof ee headka ah ee madaxda ka, buu yidhi, waa Dhulbahantii buu. Addis Ababa, buu dadka xafiisyada fadhiya African Union iyo IGAD, buu yidhi, waa Dhulbahanti. Kuwa Nairobi fadhiya UN-ka meel walba waa iyaga. Kuwa fadhiya Brussels other bi adigu waxaa arkaysaa Dhulbahante madow, buu yidhi. Dhulbahante wuxuu yidhi waa difference in nation, buu yidhi, and colors. Marka wuxuu yidhi: "Waxaana ku hadashay waanu haynaa," buu yidhi, "laakiin waxaan kuu sheegayaa," buu yidhi, "adiga iyo Isaaqba maalin aan fogeyn," buu yidhi, "dembiyada aad ka gashay dadkan," buu yidhi, "on the recording," buu yidhi, "on the recording." Ninkii waxaa lay intuu dhacay oo istaagay buu lahaa: "Yaa war maa Dhulbahantaa yaa tahay?" So no, I'm Dhulbahanta bi. "Waan ku baranay, xafiiskana waxaad kaga baxaysaa," buu yidhi, 2 minutes. Xataa leftiga 2 minutes intaa leftiga u socotay ee ka degaysid, buu yidhi, baa ku jira bi. Haddii ay ka dhacdo, buu yidhi, security la hadlanaa bi, tug iyo bax, buu yidhi, dambiilaa tahay, waa ku diiwaan gelinaynaa. Weliba waxaad gashay bi wax loo yaqaana, buu yidhi, waxaad gashay bi midabta koor, waxyaabaha ka mamnuuc ah, buu yidhi, gargaarka iyo arrimaha internationalka bi looga. Horta ninku waa ninkaa wey, walaalayaal. Ninkaas waa soo noqday, Garow wuu yimi, dadkiibuu isugu yeeray. Waa berigii 2009-kii waxa weeye la dhisay maamulkii kumeel gaarka ee wixii la odhan jiray muxuu ahaa, maxaa maamulka dib u xoreynta SSC la odhan jiray, Nairobi lagu dhisay berigaas ee Xagla Toosiye iyo ninka Cali Sabarey ay hogaaminayeen. Waa tuu Garowe yimi. Garowe markuu yimi wuxuu ku yidhi: "Waryaayo, may maqlaysaan?" buu yidhi. "Dadki sida aynu moodaynay ma ahayn." Yuu la shiraya markaa? Waa majeerteenkiisii. Yaa ka qayb galay shirkaas? Islaantiisa oo matalaysa beesha SNMta oo markaan ahayd xiriiryaha Somaliland iyo Puntland. Waa islaantii la dili jiray, waa garanaysaa qofta maxaa dhumay, way taqaanaa.
Waa aqaanaa, waa tii wiilkeeda dilay Cumare.
Absolutely, ha. Islaantaas xiriiriye ahayd. Islaantaasaa shir ka timi iyo laba islaamood oo kale oo idoora. Waxaa lagu ha waa
Hadeerba mid kalea u joogto 40 jir ay u keeneen oo dheheen waa gabar yare uu qabaayo.
Weliba jaariyad bay u ahaan jirtay iyada li jaariyad bay u ahayd. Ninkana jaariyad uu guursaday.
Tii hore Tii hore jaariyad bay ahayd, soo ma og?
Inaad shirkaa waxaa lagu go'aamiyey laba qodob. Kow, waxaa la yidhi dhammaan dadka eliitka ah baa la yidhi, haldoorka ah, u dhaqdhaqaaqayaasha qadiyadan, meel kastay joogaan, ama Hargeysa ha joogeen, ama Laasacno ha joogeen, ama ha joogeen Soomaaliya, Muqdisho ha joogeen, ama Garowe ha joogeen, qof kasta oo in yaroo damiiri ku jira oo qadiyadan ku jira waa in la taarget garaystaa. Maxaa laga bilaabay marka Garowe? Inta shir u qabtay golihiisa wasiirada iyo baarlamaanka wuxuu yidhi: yaa wax SSC la aaminsan buu yidhi, yaa aaminsan, yaa aaminsan. Waa ogtiin, lix nin oo xildhibaana waa laga saaray baarlamaanka Puntland. Raggaas maxay ahayn?
Odagii Barkad baa yidhi oo la dilay de, oo tii la dilay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka boolisku ahaa. Waxaa ka mid ahaa odaygii madaxa caddaa ee Axmed Karaashina wuxuu ka mid ahaa, annagaa uni waddanka dib. Waa tii laga saaray wasiirada berigaas. Marka walaalayaal, taariikh dheer baanu haynaa on the recording, waana waxyaabaha lasoo bandhigi doono ee dadkeena aan rabnaa u sheegno. Hadalka marka sii soco dooda waxaan uga socdaa ninkani 25-kii August waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo heart attack buu ku sigtay inuu ku dhaco. Australia uu joogay, Sydney buu joogay. Markii lay Gooja Cadde nimankii argixisada SNM waa la jebiyey, 11 maalmood buu kooma ku jiraa oo ICU ku jiray. Wallahi been idin sheegi maayo, waxaa ku dhacay baa heart attack wax u dhow. Ninka kani taariikhda ma filan, Dhulbahantaa soo noqonaya, ma reer Waqooyi Bari baa soo noqonaya, qabaa'ilada deegaanka ku nool baa soo noqonaya. Macnaha wuxuu ku riyoonaya dagaalka xataa wuxuu arkayay ciyaar ciyaar buu arkayay. Waa arkaysa soo Gorow wuxuu ku hadli jiray xilliga dagaalku socday iyo muuqaalada duubi jiray. Calaa kulli xaal, dooda meesha taalla waxa weeye qadiyadda ninkani ku hadlay ma ahan qadiyad shakhsiyad, waa qadiyad qabiilaysan weeye. Reer kale lama jeerteen waxay u bareereen oo caddaysteen oo ay si toosa u sheegeen, iyagoo aan kala lahayn siyaasiyiin, kala lahayn maamul, kala lahayn qabiil, kala lahayn, inay maamulkeena iyo jiritaankeena cadow ku noqdaan. Maantana waxay inoo joogaan halkii jabhadda argixisada ee inoo joogtay before February 6, xilligii aynu maamulka dagaalka bilaabaynay. Sababtaa waxa weeye waxay inkireen oo ay isqaban waayeen. Miyaa aragteen weli qof hadlaya? Mulaaxda arkayseen meel walba ka doobiyey. Waxaa arkaysaan iPhone H, waxaa arkaysaa mid kuwa xun oo culamo sheegto, mid xun oo la yidhaha Cabdi Xisoo aragtay muxuu ku hadla. Maaha hadday iyagu maamul noqdeen inay cid kale naga ka haystaan. Macnaha walaalayaal, wax ajandaha meesha yaallo dhul kale maahan. Dadka kani annaga hadda idiin sheegayna dhulku ay ku nool yihiin waa desert land. Haddaa maqashaan dhulkaas waa saxare, xoolo kuma noolaan karaan, dad kuma noolaan karaan, kuma noolaan karaan. Mudug meesha la yidhaahdo xoolaha ay daaqaan waxay daaqaan dhulka waqooyi bari ee teedsan koonfurta gobolka Sool. Waa taqaan deegaanada la yidhahda, maxaa waxaa la yidhahda Cagaaran, Magacley, meesha la yidhaahdo Qoriley, eryadaas ilaa Fadhidin, ilaa soo gaar Boocame eryadeeda. Kuwa Gorowa jooga waxay daaqaan dooxooyinka hoos yimaada degmada Taleex, magaalada Taleex iyo Boocame. Kuwa Qardho jooga waxay daaqaan dhinacaas iyo Taleex kooniha xaysmadaas xalin ku dul saaran. Marka dadka noocaasa ee ku nool dhulka desertiga u dhexeeya xeebta iyo lamadegaanka buraleyda waxay ku tashadeen. Waxaad ogtihiin Faroole xilligii uu Puntland madaxweynaha ka ahaa 2010-kii wuxuu isku dayay inuu shidaal ka soo saaro dooxada Dharoor ee ku taalla gobolka Bari. Waad maqashay sheekada in la keenay shirkadda Africa Oil la yidhaahdo, inay ceel ka qodeen, in afar ceel oo midkiiba $100 milyan ku baxay la qoday, in la waayey. Nimankii wuu soo kaxeeyey.
Waxoogaa tii laga waayay, xabad waa laga waayay.
Ha, yes, waa la soo kaxeeyey kambanigii African Oil baa ka baaray Google-ka iyo YouTube-ka, research garay qof walbo. African Oil bay ahayd kambanigaas, Australia laga lahaa. Way yimaadeen Garow, way yimaadeen, shir baa lala galay. Wuxuu yidhi 400 halkii ceel waxaa ku baqay $100 million. Lacagtaasi waa loos garowday, waa cost badan. Waxaan u baahnay inaan samayno buu yidhi ceelkan ku yaalla buu yidhi dhulka loo yaqaano Nugaal region, gobolka Nugaal, inaynu batrool ka baarno, inaynu ka qodno weliba kii batroolka berigii Soomaaliya dee ee kaloonka meesha loo yaqaano. Ninkii orod buu isqaaday, wuxuu damcay berigaasi wuu isqaaday meeshii, wuxuu tegey koronka la oran jiray. Koroonkaasaa loo eegay, GPS kaa la eegay, mise gobolka Sool buu ku jirtaa 25%. Waa la sii baaray. Nimankii waxay ku dheheen halkan maaha meesha batrool ku jiro, meeshan waxay ahayd garoon diyaaradeed iyo camp ay degaan shaqaalaha iyo injineeradu. Meesha batrool ku jiro waxa weeye waa 25 kilomitr bay xigtaa dhinaca she ee dhoodida, waana meel la yaqaana dee, weliba qalabkii iyo cerashii waxay ku xiran yihiin oo dhulkeena ka mid ah. Ninkii waa soo noqday, Garowguu yimi, baarlamaankiisii buu shiriyey. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay caasimadda Puntland in la ballaariyo, 60 kilomitr dhan walba loo fidiyo. Ajendaha waa ka war haysaan, dadka deegaanku way ka dagaalameen, waa la diiday, dagaalo badan baa ka dhacay oo ogtiin dooxooyinka u dhexeeya Taleex iyo Garowe.
Taleex waa tuu Nugaal ku daray, Taleex waa tuu yidhi Nugaal ha lagu soo daro.
Waa tii dagaaladu ka dhici jireen meesha la yidhaha Qawlo iyo Dhumay iyo meesha la Kacay iyo dooxooyinkaas o dhan waa ogtiin. Marka
Waa waxay hoos imanayaan Garowe buu yiri.
Kacyo kam waa kacyo waa ti gam la iskaga dhigay.
Ha, iyo Dhumay iyo dooxooyinkaas o dhan waa ka war haysanaa. Marka walaal, taariikhda maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa reerka kani iyadoo taasi taagan tahay, dhulkeena waxaa jira waa resource ugu badan ee miningka ah ama macdanta laga qodo.
Waqooyi Bariyaa madaxtooyada ugu dhaadhacay oo miiska u garaacay.
Waa ogtahay, waxaas dhan waa la ogyahay, sheekadaas dhan waa Ha, may taa waa laga dagaalamay, gudaha iyo dibad baa laga dagaalamay, waa sax bayd.
Oo yiri dhulkayaga ma soo hadal qaadi kartid.
Aduu alxaasil doodii way soo socotay. Ninkan Mulaaxa la yidhaahdo kambani Imaaraat sukan ogtiin haddeer markii ay dagaaladu dhacayeen bay ahayd 2023gii. Dagaal adag buu galay ninkaasi. Dagaalka uu galay wuxuu ahaa sababta u liqilaayahay oo maanta u ooyay maxay tahay? Dad baa waxay dhahaan Calmadow baa loo socdaa, batrool baa laga, maxaa, dahab baa laga qoday. Waa been. Kambanigan boos jooga ee South Africaanka ee loo keensay inuu macdan guro, macdanta uu doonayo waa la yaqaana, waa macdanta la yidhaha lithiumka oo bayteriyada laga sameeyo. Wuu soo orday Goro, waa la dejiyey, hotel Martisoor bay deganaayeen, meel la yidhaha Kalabayr baa la geeyey, dhulkii lagu dagaalami jiray ee nimanka ka mid ah degmada Boocame meel ka mid ah oo rich ah dee oo ka buux macdantaasi baa la balaangaraysay. Waa meeshii dagaalka lagu qaadi jiray ee qabiilka lagu geli jiray wey, ee marna shaatiga dowladda lagu geli jiray. Ninkii waa tii dagaalkii lagu guulaystay, waa tii ciidanka dowladda Waqooyi Bari ay xasilintu yimaadeen, waa tii systemkii la hagaajiyey, waa tii dadkii loo yeerlayay dhulkiina ku ekaaday xuduudiina. Haddaad soo dhaaftaan dee ciidankaasaa difaacaya dalka, qabiil daba ma jiro. Ninkani meesha uu ka xanaaqay lacagtu ku xisaabtamay ee balaayiinta dollar ahayd taasay ahayd. Kaana muxuu ku xisaabtamay? Shidaalkii, isna waa tii loo diiday. Nimankani marka intaa waxa u dheer xoolahoodu waxay daaqaan dhulkeena. Haddeer xagay joogaan? Gobolka Cayn bay joogaan iyo xuduudda dhulka, maxaa gobolka Doollo qaybteenu degannahay dadkeenu ee beesha maxaa ka soo jeedna. Macnaha meeshan yaallo oo dhan wax ka weyn wax kale maaha. Nimankan Isaaq la yidhaahdo iyo nimankan Majeerteen la yidhaahda, dhulka Ilaahay ku abuuray waa guban iyo lamadegaan iyo desertland. Waa dhulka aad aragteen dadkuna aysan ku noolaan karin, xooluna ku noolaan karin. Waa dadka dhulka aad aragteen ay la baaba'ayaan. Macnaha meeshan yaalla ninkani iyo nimankan waaweyn waxay go'aan ku gaareen in ay intay dagaalami karaan dagaalamaan. Laakiin dagaalkii wuu isbedelay, jiil cusub baa yimi, dad waaweyn baa soo kordhay, siyaasadda kusoo kordhay. Waxaa yimi dad aan waxna qorin waxna joojin, dad waxaa soo baxay ka aqoon badan oo ka anteena dheer. Waxaa loo daatay shirkadihii waaweynaa ee caalamiga ay lacagaha ka soo qaadan jireen, kambaniyadii ay u tegi jireen. Waa ogtiin, wallahi been hadda idiin sheegay, kambanigii Imaaraatiska ahaa ee Deni Garowa keenay iyo Boosaaso wuxuu baryaa habeen iyo maalin Waqooyi Bari. $500 million mashruucaan ku maalgashanaynaa, madaxweyne nala hadal. Maalin walba niman baa yimaada, laydinla hadli maayo, noqda. Hadda Xamar bay joogaan, noqda. Marka walaalayaal, ha omoodina dadkan barooranaya iyo oohintan iyo qayladan waxa keena waana fahantaan. Waxaynu u baahannahay marka inaynu ka dagaalanno aragti ahaanna, aynu mowqifkeena caddayno, weliba go'aan bira la qaato ah in dadkan la iska celiyo, in dagaal lala galo, in runta la isku sheego. Sidaa nimanka Habargidir ee Sacad la yidhahdo ee reer Galmudug ay go'aanka u qaateen oo ay dheheen maalintay hadlaan baynu gacan kaga jawaabno. Reer Waqooyi Bari tusaale idinka rabaa. Weliba waxaan fariinta ugu weyn u diraynaa dad ku nool caasimadda ee waaweyn ee odayaasha iyo isugu jira iyo siyaasiyiinta iyo weliba xataa dowladdu waa inay ka hadashaa arrimahan kale. Sababta waxaa weye nimankan inay maanta intay Kismaayo tagaan oo maalin Xamar tagaan oo maalin Dubay tagaan, annaga maahana cid kale ku hadkan maalin walba waxaa inay kusoo celceshaan waxay ceeb ku tahay dambiir xumadeena. Sababta waxa weye dadkani luuqadda waxay ka yaqaan nimankan Isaaqay hadda u nikinayaan, xagee isku arkeen? Meelkaas kumay aragdee. Calashaan maalin kastoo ay hadlaan waxay ula hadlaan sida ilmaha carruurta loola hadlo. Bal Majeerteen, Faysal muxuu oran jiray? Bal Majeerteen baa hadlayay. Bal Majeerteen muxuu ahaa bi? Majeerteen baa hadlayay bi. Yuha Majeerteen bi. Dadkii raaya bi calibaysteenka ku noolaa bi yidhi. Barigaa salkiisa bi yidhi cuni jiray bi, ciidda cuni jiray. Macnaha marka dadkani waxay yaqaan dadka qalbada jabiya, caydooda yaqaana, karbaasha iska celiya. Marka guud ahaan shacabka reer Waqooyi Baryow, dadka u shaqeeya ee Hindida u ah ee shaqaalaha u ah maamulka xun ee Garowa ka dhisan ee ciilqabayaasha ah ee aan dhaqanka lahayn ee aan diinta lahayn, waa inaynu ula macaamilnaa sidaynu ula macaamilnay nimankii horgallada ahaa ee jabhadda argagixisada SNM u shaqayn jiray in Cambaash ka mid ahaa hore. Sidaynu kuwaa geed ugu xirnay oo aynu madax bad ugula dhacnay oo aynu dhulkeena ugaga xaaraantimaynay, waa inaynu u bilownaa. Haddeerna meel wanaagsan bay maraysaa, maalmihii gabagabaday ku jiraan. Nimankani quus bay marayaan, quus. Waxa hadda ay la niikinayaan oo la qaylinayaan wax kala maahan. Adduunkii dhan baa maabkeena isticmaalaya. Markan waa aragteen haddaad ku qortaan website-ka Wikipedia oo kale ama Google-ka Waqooyi Bari, dee maabkii dhammaystiran baa yaalla. Adduunkii dhan baa nala xiriiraya. Waxay ogyihiin in shirkadihii waaweynaa Turkiga iyo Qatar iyo dowladihii caalamka o dhan ay saf ugu jiraan maamulkeena. Waxay arkayaan dalka adduunka ugu weyn ee batroolka iyo macdanta ka shaqeeya ee Norway loo yaqaano, oo ah waddanka ugu kambanida badan dee dhanka batroolka iyo macdanta, in maanta Waqooyi Bari ay xafiis weyn ka furan doonaan iyo qunsuliyad, in shirarkoodii hore ee safiir ku yimi Laascanood in midkii labaad dhowaan ku imaan doono. Waxay ogaadeen in meesha keliya ee Soomaaliya ku jiro batrool commercial base ah ama ganacsi geli karaa. Dee waa sida ay sheegeen weeye international o dhan, kambaniyada waaweyn caalamka ee Seven Sisters o dhan. Waxay dhaheen waa dhulka loo yaqaano dooxada Nugaal Valley. Afar ceel baa ku yaala, mid walbana waxaa ku jira in ka badan 4 ilaa 5 trillion barmil oil kuya ilaa iyo intaas. Marka dooda marka meeshan taallaa waxa weeye dhulkeena nimcaa fadhida, barwaaqaa fadhida. Cadowgii aynu qalbada jebinay naf wuxuu ka raadinayaa media. Marka waxaynu u baahnay dagaal caalamiya oo dhanka media in la qaado. Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanna waxayna saaran mas'uuliyadda koowaad oo ah inaynu qalbada jebino qolada tan. Qoladaa waynu ka adkaanay, dhulkeeniina waynu ka soo saarnay 100%. Inta yar aynoo dhimanna Maanta waxaynu u joognaa wax ka yar 99%. Waa ogtiin cabaad ka baxay maalin walba kuwii Ceergaaba joogay nabad bay ku baaqayaan, walaalayaal dhulkiina imaada, warna daaya. Markii lasoo dul fariistay oo Masagan iyo Jidali iyo areas dhan ciidamada ugu bari ay fariisteen, waa maqlaysaan wax ooyin ka baxaya. Maanta u dambeysay odayaal waaweyn baa maryaca soo qaatay, maxay taagan yihiin? War waa idin ogolle magaalada qaybtiina qaata. Marka walaalayaal, guuleysta oo bishaaraysta, wax badan oo khayraa soo socda. Meeshii argixisada SNM way kala yaacday, meeshii la odhan jiray galbeedka oo Boorama gobolka Awdal lahayna xaalad waxaa kasoo socota runtii hubanti la'aan weyn ah. Maanta dagaalo badan baa ka dhacay meesha, waxaa ku dagaalamaya dagaal waxa ka socda proxy war ah oo wakiila loo yahay dalal kale. De marka waxaa leenahay Soomaaliyadii cusbayd aynu doonaynay baa bilaabantay. Nin kasta qorigiisa iyo awooddiisa buu fuuli doonaa insha Allah, ama baryo culus ahaw ama is up to you ama oil ahaw. Walaala, waqtigii wuu dhammaaday. Annaga oday 90 jiroo dambe ka sugmayn. Fariinta ugu weynna waxaan ka sugaynaa haddeer odayaasha ku sugan caasimadda ee la jiilka ah ninkan inay soo karbaashaan. Aad ba umahadsantiin, waan ku dheeraada oo soo dhigay.
Abeesmana ku soco, in badan loo joogo ninkaas.
Oo ku salaameynaa. Anu kelmadan baan oranayaa moogta. Kelmadan oranaya waxa weeyaan, annagu 3 sano dadka waxbaan u sheegaynay siyaasaddan SSDF iyo SNM iyo systemkay ku shaqaynaysay. Dad badanna way fahmeen, dadna weli dadkan lagu magac daray dhiman dhiman weli waxay maskaxdooda ku jirtaa hartiis harti wax noocaas oo kale ah. Ciwaanka shirka muxuu ahaa naar? Sidii warbaahintan ka daawanay, ciwaanku wuxuu ahaa Daarood baa shiraya, Haweyne waa dhex fadhiya. Marka maanta kelmadan ka soo baxday ninkan waa tii ka soo baxday 22 markii dagaalku ka bilaabmay Laascaanood. Wuxuu nagu sheegaya, wuxuu yidhi waa dad jiriya, waa dad xoolaa, waa dad waalan, waa dad argagixisaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inay guryahooda ku noqdaan. Todayna the same hadalkii unbaa meesha uu ka sii daayay. Hadalka inaar saddex siyaabood buu u socdaa, laakiin dadkan siyaasadaha falanqeeya midna hadalka, midna wuxuu ku socdaa Xasan buu ku socdaa, midna wuxuu ku socdaa Waqooyi Bari buu ku socdaa, midna wuxuu ku socdaa Axmed Madoobe. Qof walba siduu u fahmo. Horta marka koobaad Axmed Madoobe uu hadalka ku socda waxa weeye war SSC wixii la oran jiray XSSC Puntland baa laga jaray, waxa Xasan baa ka jaray. Kelmadda Xasan bay markaa ku socotaa. Marka maadaamaan maanta dhulkaaga shir ku haysano, waxaa soo socota waxa la yidhahdaa New Jubbaland. Sidaa la adligeed adiguna weynaad kaashataa Ethiopia iyo Kenya, si annaku baan u kaashanay SNM oo aan heshiis ula galnay deg dega si halkaas nidaamka aan u burburino. Markaasaa la adligeed waxaan meesha u nimid inaad Xasan nala tuur, nala burburisid, sababtoo Xasan oo ka dambeeyey waqooyi dhiska waqooyi bari. Hadalkii kalena mar kalena wuu booday Hawiyo.
Xasan bayaan wax kale lagu haysanay, maamulka halkaa ka dhismay Xasan lagu haysto baa soo baxday.
Absolutely, absolutely. Waa intaas, waa intaa, haa, waa intaa, wax kale maaha. Okay, hadalkii mar kalena wuu ka booday, wuu islaa, wuxuu aaday, wuxuu yidhi haddana waxaa meesha fadhiyo yidhi niman odayaaloo naga harila, nimanka kaa harila. Hawiye xataa meesha wuu ku baadilay moogta nimanka daba socday. Wuxuu yidhi laba nin baa weliba ugu magac dheer buu yidhi ninkii dastuurka uu sameeyey 102 waxaa la yidhahda Garowe 1, Garowe 2, oo iska fadhiyo, iska koofi, iska dee ninkii kitaabka Ilaahay tuuray.
Labadaa nin baa ka aragnay buu yidhi waa Sheekh Shariif iyo kii madaxa dheeraa, lugaha dheeraa.
Baan ka haynaa weli weli. Yes. Haddaydan waxaa keliya loo socda wax kale maaha. Anigu waa fahansanay reactionka waxa weeye markiiba Axmed Madoobe reaction buu galay. Haddana dadkeenna ma oga, dadkeenna ayaa meesha ku jira, kamarada waa laga qariyey. Dadkeenna ayaa ku jira shirka fadhiya, dadkii markii sabcinayey, boodayey, qaylinayey, dadkeennaa ku dhex jira, kuwa dadkeennaa ku dhex jira. Dadku waa inay fahmaan. Dad badanna waxaan maanta dad badanna waxaan arkaya baraha bulshada waxay yidhahdeen dagaal ma dhicin, laakiin dagaal wuu dhacay, dhulkeenna waa ka dhacay. Markii lala heshiinaya SNM dagaal baa dhacay, labada dhinac waa ka dhacay, dhinacaya Buuhooda dagaal baa ka dhacay, dhinacaya Sarintana dagaal baa ka dhacay. Laakiin dadku ma oga taariikhda. Waxay bishii saddexaad toddobadeedii bay dagaal xun baa dhacay in la yiri logistiga wayna jaraynaa oo lagu heshiiya. Buur Madow baa ka hadlaya, dadkan Ilaahay baa kashifaya naar. Buur Madow baa ka hadlaya in Waxaad ku garanaysaa in Ilaahay dadkan kashifaya maalin walba waxa calooshooda ku jira ka soo baxayaan oo dulamkay galeen moogta. Qofka hadda aad arkaysid oo retiredka ah oo aakhiro u socda, waxaan Ilaahay baa ka soo saaraya. Shuf, Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Alcimraan baa Qur-aanka ku qorantay, watilka ayaam buu yidhi tadaawulaha bayn annaas. Waa wax laga sheekeynaya, taariikhdai gelaysaa moogta. Laakiin dadkan dhoohan ee dhimadhimanta xumooga xumooga dadkeena shirka fadhiya, hadday ama maqla ama maqlana, magacyaduna waa imaanayaan, waa soo baxayaan. Okay, Axmed Madoobe reaction wuxuu galay waxa la yidhahda reaction, wuu booday. Waxaad ka garanaysaa Xamar yaa fadhiya marka, yaa ra'iisul wasaaraha, yaa loo socdaa marka. Dadku wayna fahmaan waxaa loo socdaa ra'iisul wasaara la. Waxaa la yidhi, war Hawiyow, haddaan meesha nin Abgaal, waa ninka hadda meesha kofida meesha fadhiya, waa sida ay ictiqaadsan yihiin moogta. Haddii aan fariisino meesha, annagu waxaan rabnay aan fariisino ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare ayaa maanta kaa Soomaaliya miyaanu nin ogaadeenahay? Marka Axmed Madoobe maaha stupid maaha moogta. Axmed Madoobena yaa ka dambeeya? Kenya ka dambaysa. Marka waxa weeye dadku waa inay fahmaan siyaasadaha. Raggan waa fashilmeynaa, waa fashilmay, iyo waxay meesha wateen waa ku fashilmeen. Marka dadkan hadda waxaan gelaynaa waxa la yidhahdaa operation weyn baan soo wadnaa inaan koonfur kicinno, si aad u kicinno. Baraha bulshadaan gelaynaa, qolalka waawiyahan hadda tagnaana waa gelaynaa. Haddeer locationna badan baan soo xiranay si aan dhalinyarada u kicinno. Aan waa arkaysaan maanta, waad arkaysaan Ogaadeenna waa gelaynaa qolalkooda, waad arkaysaan. Mar maanta idinkaa laydin siiyey message la rabo in laydinku burburiyo haddaad caqli leedihiin. Reerka kan waxa weeye waa ila meeraysa wey, waa ila meeraysa, waa delivery wey. Mar hore idin sheegay, waxay dadkan waa adeegadayaal wey, waa dad loo adeegsaday Soomaali inay weligood dowlad noqon, weligoodna saasay ahaayeen. Marka dadkeena dhalinyarada waxaan mar walba ku baraarujinayaa, oo weliba bidaa dadkeenna, inay foojignaadaan mar walba. Dadkana waa maafiya wey. Maanta markaan shalay ka hadlaynay Ceergaabo waxaa ku soo socda political assassination, way dhacday, waad aragteen. Yaan loo adeegsaday? Dad dadkeena ka mid ah loo adeegsaday. Yani reactionka mar waad arkaysaa, UN-ka waad arkaysaa wixii ka soconayey, dadkii la magacaabayey, wax walba waa soo dhaafnay. Maanta waxaan nahay system baan nahay. Marka dadkeena mar walba waa inay attention galaan. Waad arkaysaa qof walba oo systemka ku dhex jira oo SS Maxamuud Salaamaan bidaad waa cadowgeena wey, bidaad ama cirka taga ama dhulka gala, mar walba waa cadowgaaga wey. Jiritaankaaga ma ogola. Jiritaankana marka muxuu salka ku hayaa? Salka wuxuu ku hayaa inaan xuduudaheena iyo systemkeena oo dhan xoogga saarnaa si aan u xiran lahayn, waan nabadgelyadeena xoogga saarnaa, waan amnigeena xoogga saarnaa, waan dhaqaalaheena xoogga saarnaa. Dadkan inaan annagay wax nagu hahan jireen, annagay wax nagu hahan jireen. Waa qofku yiri waa kuu soo baxay, waa dharka soo saaray, wuxuu ku yiri waxba ma noqon kartid, Soomaalina ma xukumi kartid. Annagu maanta waxaan rabnaa inaan ra'iisul wasaare noqono, madaxweyne noqono, Soomaali ka noqono, waan safiir ka noqono, waan ra'iisul aan ka noqono wasiirada eega maaliyadda iyo inaan qabsanaa rabnaa. Isna maanta waxaa la soo taagan yahay afar intuu soo aruuriyey ayuu dad wax. Marka dadkan waa inay fahmaan waxa soo socda iyo waxa sii socda. Yaan laydinku mashquulin Firdhiya Xamar jooga, Firdhiya Xamar shaqou joogaa. Wax ka weyn buu burburiyay derbiya markuu dhahayay, maxaa la yidhahdaa, inageela markuu dhahayay derbi weyn baa burburisay Firdhiya, derbi weyn baa burburisay, sax si systemkiisa dunia dhan bay burburiyeen, xaqeen katarbiin intay soo qaateen dhaasbiin ku rideen. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Europeanka baa khaatib billah ka taagan, UN-ka baa khaatib billah ka taagan. Waxa kan aad ku sheegaysaan mucaarad recycle group baa lagu magacooda loo bixiyey, waa the same people baa layidhi. Idinkunbaa Soomaali maanta waxay u socotaa e visa gashay, electronic system shipping bay gashay, waxbaa soconaya. Dadku waa inay fahmaan petrol baa lasoo saaraya, ciidamaha Gadar laga keenay oo Galmudug laga dejiyey. Waxa dadka mayaan la socon. Waad arkaysa maanta shalay, waad arkaysa baarlamaankeena wasiirka maaliyadda ayaa la istaajiyey oo lagala hadlaya qoondooyinka soo galay siday u kala socdaan, uu ka hadlay, uu ka jawaabayay. Marka maanta system baan leenahay. Mid baan arkayay maxaada ku dhawaaqay simideeda qolka muxuu ahaa mid yidhi qolbu soo furtay la yidhaahdo gala dagaalku ka hadlay, Dani baa noo soo gurmaday, Dani Puntland baa na siin jirtay. Waxaas dad ku gaboobay gunnimo iyo dhaqan xun baa naga buuxa oo maanta nooga sheekeynaya Faaraxi Maxamuud iyo wax kalaan fahmayn. Maanta waxa weeye system baad leedahay oo wax walba adeegii dowladda baa dhulkaa ka shaqeeya. Flightka keliya ee systemkayga maanta soo gelaya garoonka bacaadka Baa berdhay soo gelaysaa $15,000. Marka waynaan u jeesanaa maanta xagga abaaraha oo biyo dhaamis baa socota, dadka waa inay ka qayb galaan oo ay ka fogaadaan qolalkan viruska laga faafinayo oo lagugu caynayo.